Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay guud ahaanba sugidda amniga dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamo dheeraad oo mar kale la keenaya gudaha dalka, shirar xasaasi oo looga hadlaya amniga oo ka socda magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Shabaab oo mar kale ka bilaabanaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada dowladdu ay qaaday tiradooda inta ay la egyihiin, deegaanada la doonayo in lagu weeraro, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay colaada beelaha ee xargoosatay ee gudaha Soomaaliya ka jirta. Haddaba dhinacyadan baaqyo deg deg ah oo loo diraya iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qaaday mar kale tillaabooyin deg deg ah, xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtahay afarta qalad ee waaweyn ee uu galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Qaladaadkan oo saameyn ah wanaagsaneen ku reebtay guud ahaanba Somaliland iyo xaalad adag oo mar kale ay wajahayso xukuumadda Hargeysa. Qodobadani kuwa kale ayaanu kugu soo gudbin doonaa wararka eena channelkeena Hogaanka Wararka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, taliska ciidanka militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iskaashanaya ayaa qaaday tillaabooyin degdeg oo ka dhana dagaalka ka dhanka kooxaha Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga daabulay magaalada caasimada ee Muqdisho xerooyin ku yaala, waxaana ciidamadaasi la geenaya deegaanada maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana lagu xareynaya markaasi jiidda hore ee dagaalka si ay kaga qayb qaataan howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay fariisimaha ku leeyihiin halkaasi ku yaalla. Ciidamada ugu badnaa ayaa la sheegay dowladdu sidoo kale inay u diyaarisay u qaadidda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo diiradda la saarayo furimaha dagaalka, islamarkaana wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab halkaasi laga bilaabi doono. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada Gorgor iyo Danab laga soo wareejinayo deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo la doonayo in loo qaado dhanka deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bedelkan xoogan ee dhanka amniga lagu sameynaya ayaa kusoo aadaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay shirar aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya kulamo ku yeesheen wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, xubnaha ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiisha qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Kulankani waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan, waxaana la sheegay in markaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu amray inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo looga jawaabayo xilligan habacsanaanta ballaaran ee ka jirta dhanka dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee deegaanadani ka socda. Waxaana dowladdu sidoo kale ay ballaarinaysaa qorshaheeda god ee ku aadan arrintan, iyadoo qaaday tillaabooyin kala duwan ay ugu tala gashay inay markaasi si toosa ugala wareegto goobo kala duwan oo muhiima, iyadoo la bartilmaameysanayo guud ahaanba dhinacyada kala duwan goobaha ay ku sugayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay markaan inuu ambaqaadi doono tillaabooyinka looga golleeyahay dhamaystirka qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxdan, kaasi oo la doonaya si toosa in lagu bartilmaameysado dhammaanba deegaanada kala duwan ee markaasi ciidamadan ay gacanta ku hayaan. Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ay nafis ka dareemayeen dagaalka dowladda Soomaaliya ay markaasi ku waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana suurta gashay wixii intaasi ka dambeeyay in deegaano fara badan oo muhiima iyo sidoo kale goobo kala duwan ay dowladdu gacanta ku dhigto, sidoo kalena markaasi Shabaab laga sara dhowr iyo toban sano kadib deegaano ay maamulayaan. Waana tillaabo weyn oo lagu bogaadiyo dowladda, balse xilli dambe ayaa wax walba isbedeleen. Dowladda ayaana waxaa lagu dhaliilayaa maalmihii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan inay si weyna kaga gaabisay qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in howlgaladeeda markaasi ay si wadajira ugu faliso, sidoo kalena diiradda la saaro qorshayaasha loogu talagalay in markaasi laga fogaado, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan isbedelo inay dhacaan, sidoo kalena xaaladda ka dhigi kara mid hoobantale aweyn horseedi karta. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaan qaadanaya tillaabooyinka ugu dambeeya oo lagu soo gabangabeynaya xaaladan, waxaana muuqata muddooyinka ugu dambeeya amrada kasoo baxaya wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya dhanka amniga u qaabilsan inay si toosa u dhaqangeli doonaan, maadaama qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo u muuqda mid markaasi saameyn wanaagsan ay ka dhalan karta, sidoo kalena isbedelo horseedi kara, sababi karana in kooxda Shabaab laga adkaado. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaana haddii anagna, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay qaybo ka mid a dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin waaweyn ka dhasheen. Wasaaradda ayaa sheegtay inay markaasi si dhow ula socoto colaadaha geystay khasaaraha kala duwan ee dhimasho iyo dhaawac oo markaasi ku baahay qaybo badan oo dalka ka mid a, waxayna markaasi u dhexeeyeen beelo walaalaha oo dega markaasi gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in qaybaha markaasi ana dirirtu ay ka dhex bilaabatay ay joojiyaan Iyo sidoo kale markaasi daadinta dhiigga sokeeya, islamarkaana laga shaqeeya nabadda, xasiloonida, wada noolaashaha iyo sidoo kale markaasi wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa ay mar walba diyaar u tahay in horumarka ay ka dadaalkeeda ugu badan ay ku bixisa nabadeynta, ayaa lagu jiray anabaaqa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay maamul goboleedyada madaxda ugu sareeya inay kala hadlayso odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ee kaalinta ka qaata markaasi joojinta colaada xilligan socota. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ayaa wada tillaabooyin kala duwan iyo qorshe loogu talagalay markaan in dadaal toosa lagu bixiyo, waxaana wasaaraddu ay sheegtay ugu dambeyntii inay markaasi sii wadi doonto qorshaha dadaaladeeda ku aadan arrintan iyo sidoo kale maamul dadejinta, iyadoo ka fekeraysa markaasi dhamaystirka qorshayaasha kala duwan ee loogu talagalay si wada jira in diiradda loo saara, islamarkaana meesha laga saara dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi diiradda la saarayo. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu dambeyntii waxa ay sheegtay inay xoojinayso markaasi ajandaheeda qaran ee ah markaasi in loo midoobo dagaalka ka dhanka Shabaab, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga tirtiro qabyaalada iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka dhacaya qeybo badan oo dalka ka mid a. Qoraalka wasaaradda arrimahan ee gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sida marnaba aan si gaara loogu xusin colaada beeleedyada gobolka ay ka taagan tahay, si gaara xili maalmo ka hor ay maleeshiya beeleed ay ku dagaalo ku dhex mareen deegaano ka mid a markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Dinsoor iyo sidoo kale Buurhakaba oo ayagana ay ka taagan yihiin dagaal beeleedyo, taasi oo markaasi lasii faragelaysa xaalad adag. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo degmooyinkaasi ciidamo dheeraada lagu geenayo, iyadoo laga dhabaynayo qorshaha markaasi la doonayo deegaanadani in markaasi wax looga qabto. Bayaankan soo baxaya sidoo kale go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso wasaaradda arrimaha gudaha arrintan u xilsaaran ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya oo guud ahaanba Soomaaliya ay ka jiraan dagaalo markaasi lagula jiro kooxaha cadowga dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaana xilligan muuqata qorshaha dadaalka ugu badan arrinta lagu bixinaya inuu yahay ku guuleysiga iyo sidoo kale dhammaystirka ajandaha guud ee qaranka, islamarkaana laga fogaado in dagaalo sokeeya ka dhacan gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo midoobo sidii Shabaabka dowladda Soomaaliya la dagaalami lahayd. Arrintan ayaa dowladdu waxay sidoo kale u fahamsan tahay in laga mashquuli doono howlgallada socda, islamarkaana ciidamada macawislada ee qeybaha kala duwan ee beelaha markaasi deegaanada maamul goboleedyada degan laga soo aruuriyey ay markaasi qaadi karaan dagaalo sokeeya, iyadoo markaasi colaadan dad badan dhiig naftooda ay ku waayi doonaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmayaan. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa soo baxaya digniinaha adag ee arrintan ku aadan. Dowladda Soomaaliya yaana sheegtay in go'aamo kama dambaysa ay ka gaari doonto colaadaha beeleedyada soona noqonaya, dhibaatooyinka kale arrintaa ka dhasha iyo sidoo kale xaaladaha u muuqda markaan isbedelo waaweyn oo kuwii hore ka duwan inay markaasi samayn karaan. Istiraatiijiyadda qorshaha lagu wajahayo iyo sidoo kale dejinta xaaladaha cusub ee la wado ayaana kuwa markaasi si dhow ay sheegtay dowladdu inay la socoto, islamarkaana ay diiradda saarayso, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi la fahansan yahay xaalad adag inay ka dhalan karto, sidoo kalena dalka halis gelin kara. Waxaana sheegtay ugu dambeyn in la qaadan doono tijaabooyin dheeraada oo dadka wacyigelin lagu sameynayo, islamarkaana laga dulqaadayo dhibaatooyinka adag ee xilligan hariyay. Guud ahaan daawadra wararkaad kala socoteena channelkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gala, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.